Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa daafuray shirweynaha shanaad ee hoggaanka hal abuurka dhallinyarada, kaasi oo looga hadlayay doorka ay dhallinyarada ku dhex leeyihiin bulshada. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in aan la dhayeelsan karin doorka dhallinyarada, islamarkaana ay yihiin lafdhabarka bulshada, waxuuna kula dardaarmay in lagu dadaalo waxbarashada ayna isku gurmadaan dhallinyarada si ay u soo bandhigaan hal abuurkooda.
Dhalinyarada mar kastaba waa laga dhawaajiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriyaha ama lafdhabarka bulsho waaya la yidhaahdaa, waa tiirka tiirarka mujtamaca ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Sidaba lafdhabarka qofka bini aadamkaa xibnihiisa xibinta ugu qaalisan uu ka mid yahay ayay dhalinyaraduna sidaas u yihiin. Dhalinyaradu saan la wada soconnaba, xilligii islaamkayna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii rumeeyey waxay ahaayeen dhallinyara ugu horeysay. Dadkii beeska u ahaay islaamkayna iyo diinta maanta aan haysanona soo gaartay dhallinyaray ahaayeen. Usaama binu Zayd markii Ruum horeynteedii loo diraayey 18 jir ayuu ahaa. Dagaalkii Badar qaarkood markay ka qeybgalaayeen 14 jiro, 15 jiro ayay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa markaa doorka ay mar kasta ay ku leeyihiin bulsho dhallinyaradu wax la yaraysan kara maaha. Maxaa yeelay qofka markuu dhallinyaro yahay fursadaha soo mara fursadda ugu qaalisan uguna qiimaha badan waa markuu dhallinyaro yahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: "Iqtanib khamsa qabla khamsa", shan ka faa'iidayso intaan shan kale ku imaan. Waxaa ka mid ahayd intaad nooshahay ka faa'iidayso intaadan dhiman. Waxaa ka mid ahayd intaad dhallinyaro tahay ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Dhallinyaronimadu waxay la mid tahay adigoo waxbartay la mid tahay. Maxaa yeele markaad wax baranayso maxaad wax u baranaysaa? Inaad mustaqbalkaaga dhisto, inaad dalka anfacdo, inaad diinta anfacdo, inaad dadka anfacdoad u fikiraysaa. Qof kastaoo waxbarasho rabana waxaa la leeyahay: "Idaa aradta addunya fa calayka bilcilmi", haddaad adduunyo rabto waxbaro. Wa idaa aradta alaakhira, haddaad aakhiro rabtana, fa calayka bilcilmi, haddaad aakhiro rabtana waxbaro ayaa lagu leeyahay. Wa idaa aradtahumaa macan, labada addunya aakhira haddaad rabtana waxbaro. Waxbarashadu marka keliya maahan in shaqo lagu raadsado, laakiin qofka jiil ahaan iyo mustaqbal ahaan ayay dhisaysaa qofka. Marka mar kasta waa inaan ku dadaalnaa waxbarashada, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigaba waa inaan ku dadaalnaa. Maxaa yeelay maanta fursadaad haysataa birita haysamaysid. Marka laga hadlaayo dhalinyaradu, ou leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam toddobo yowma laa dilla ilaa dillahu, waxay harsadaan maalin aan harjin inay harsadaan. Markay uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyara cibaadada Ilaahay ku barbaaray ayaa ka mid ah. Dhalinyaronimadu maahan inay duurka ku geliso. Dhalinyarada maahan inay mukhaadaraad iyo daroogo iyo balwad iyo xaaraan ku dhex geliso. Dhalinyarada maahan inaad cawradaada ee TikTok intaad la qaadato, sawir qaadato, meel aada soo dhigto. Dhalinyaronimadu maahan inaad Facebooka, social media aada soo dhigto adigoo qaawan. Dhalinyaronimadu maahan mid wax lagula ciyaaray, waa mid wax lagu wanaajiyo.